Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarteeda hawada nagala socotaay, kula soo dhowaada war waxaa dalka gudihiisa iyo geyga Soomaalidaba naga soo gaadhay oo wakhtiyadan oo kale aad kala socotaan xarunta guud ee telefishinka Ariel TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idiin soo jeedin doona haddii aan leedhaa anigoo Cabdiqaadir Maxamed Aw Xasana. Qodobada warkayaga ugu doorkaroona waxaa ka mid ah: Dhalinyaro ayaa habeenkii xalay toolaha waxay weerartay guriga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Musharaxa xisbiga muxaafidka ee talada dalka haya ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxa uu isu soo baxa taageerayaasha xisbiga Kulmiye kala qayb galay magaalada Boorama. Taageerayaasha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa isu soo bax ballaadhan waxay ka sameeyeen degmada Gacan Libaax ee magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland ayaa musharaxiinta saddex xisbi qaran ugu baaqay inay joojiyaan hadallada xanafta leh ee hawada ay isku marinayaan. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa sheegay ololaha uu maalinta beriya u leeyahay inuu u bedeli doono inuu caawiyo dadka danyarta ah. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka. Haatana kusoo dhowaada qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan.